Laasacaanood waa lagu qulqulayaa, waa lagu qulqulayaa. Maalinnimadii maanta waxaa ka degay wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya. Si la mid ah waxaa ka degay wafuudo kale oo kala duwan. Si la mid ah waxaa ka degay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka kala tirsan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya iyo aqalka sare ee senatarada. Waxaa ka shidan heestii ahayd "Gobanimadu iyay jabin, dalkayaan la kala jarin, gobanimadu iyay jabin, dalkayaan la kala jarin, jiilkii Darwiishkow". Ila daawo muuqaalkan.
Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeelay buu hodle hodan ku tahay. Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadane dhashay, halkamacaanayo sooley hedha sooley sooley hedha sooley.
Maalintii shalay ahayd markii aan ini lahaa Laasacaanood waxay noqon doontaa xudunta guud oo ummadda Soomaaliyeed isku keenta, waxaan u malaynayaa hadalkaas inay hadda dhagahaaga si fiican ugu dhacday baan u malaynaya. Waayo, waxaa ka degay wasiiradii ugu badnaa. Waxaa hogaaminaya wasiiradan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh, si lamida wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, si lamid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Tima Cadde, wafuudo kala duwan, xildhibaano badan baa meeshaa ka arka. Waradhe nimankii la dhihi jiray Galmudug, xildhibaanadii ka soo jeeday badanaa waxaan arkaa ninkii la dhihi jiray igada igada igada. Taasi waa mid muujinaysa inaan maamulkaas loo kala harin, Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirba aysan u kala harin, la rabana in la yagleelo, dhidibada loo aaso SSC. Bal muuqaalkan kalena ila daawo. Waa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo isla markiiba madaxtooyada ku qaabilay wafuudi.
Liilkoobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishko 60 sano.
Calankaad lulaysaa.
Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarane, halgalaba kacleeyo lalabaha colaadeed cadowga ku liite, lalabaha colaadeed cadow cadow cadowga ku liite.
Qodhay xeraday meeshaan rabay room iigu da'ay baa nin laga sheega. Waa rabaan SSC Khaatumo, waa rabay sidaan inay noqoto, waana loo soo harjaday. Dhiig baa u daatay, wiilal baa hog u galay. Alla, wiilasha u dhintay yaa inta saaka nafta kusoo celiya, banaanka usoo saaro oo yidhaahda "Waxaad u dhimateen maanta waad hantideen, waadna haysaan," Rabbiyow yaa yidhaahda. Laakiin waa mid aan suuragelayn. Anyway, Laasacaanood waa lagu qulqulayaa. Maalinta beriya waxaa la rajaynayaa inuu kasoo dego ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dal mideeye, qof dambe oo dhihi kara marxuub ma jiro. Dal mideeyaa la leeyahay, waayo waa ninka keliya eeba la rajaynayaba inuu isku keeno ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa koonfur, ilaa waqooyi Soomaalida degtay, isku miisna ay fadhiistaan. Ilo xogaalah oo kale oo aan ka helay xog waxay ii xaqiijinayaan shirka soo socdaba in lagu qabanayo magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa siraadantaha Laasacaanood, waxaa ka shidan heese kala duwan. Sooloy waa shidan tahay, dalka yaa la kala jarin waa shidan tahay, Nimcaan Hilaaca heesihiisii waa shidan yihiin, Axmed Budul waa shidan yihiin. Xaaladdu waxay maraysaa allo naxaji, allo naxaji, ya Allah. Warninkii Ciraaha, warninkii Cabduraan Ciraaha ee hogaamin jiray Somaliland ee dhihi jiray jamhuuriyad jamhuuriyad, maanta maxaa ku dhacaya? Ya xaaladda waxay noqonaysaa dhindhin dhindhin bay noqonaysaa. Waxaa taa la yaab leh oo aan isweydiiyaa waxay tahay, Cali Xoosh markuu diyaaradda saa uga soo degay, ilaa waa wasiirka arrimaha gudihii, waxaa lagu salaamay oo la weydiiyey aqoonsiga SSC Khaatumo. Markaasu wuxuu ku jawaabay: "Aqoonsiga SSC Khaatumo miyaa dah kaa saaran yahay?"
Waa la aqoonsaday, waana gudubtay Khaatumo State of Somalia. Kelmadaasu adeegsaday, yacni waana midda kuu caddaynaysaba SSC dhaqaaqda. SSC waa gudubtay, SSC waa gudubtay. Dad fara badan oo wafuuda oo kala duwan baa ka degay meesha la yidhahdo Laasacaanood. Qaybo kamida waa wariyayaal, qaybo kamida waa xildhibaano, qaybo kamida waa senataro, qaybo kamida waa wasiiro. Waa gogol xaarka wafdiga labaad ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Berina waa siraadantaha magaalada, waa siraadantaha. Beri ciiddaa dhaqaaqaysa, shacab, madax, maamul, saqiiran wa kabiiran, rijaalan wa nisaan, gacmahaasaa loo taagayaa. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo waa lagu hayaa. 54 sano ka bacdi Laasacaanood waxay noqon doonta xudunta ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta xilliyadii horena meesha keliya ee taariikhdeeda laga soo aasaasay ee isku keentay Laasacaanood bay ahayd. Hadda adigaagan i daawanaya, ma kuu muuqataa midnimo labaad oo ay jaan goynayso caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laasacaanood? Ma kuu muuqataa? Waa ii muuqataa aniga, saas iigu muuqata, si fiican bay iigu muuqataa. Taasina waa mid loo soo dhabar adeegay, dhiig usoo daatay. Waana rajaynayaa Laasacaanood inay noqon doonto xudunta ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda labaad ee Soomaaliya. Hargeysaay, adaa ceshan waayey, adaa ceshan waayey jaaniskaaga, adaa beeldareeyey. Jamhuuriyad, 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 meeda jamhuuriyaddii? Filinkaas ey baa cunay, ey baa cunay. Awdal State baa noo dhamanaya sidaan oo kale in loogu soo dhaweeyo. Boorama muuqaalka fogeeya, meel fog gaarsiiya. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir loo, caqli oo dadnimo leh, jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, inkastoo aan jeclaan lahaa hadda inaan meeshaa tago, laakiin xaashaa lillah, waqtiga, waqtiga, waqtiga ay ciilay, waqtiga ay ciilay, waqtiga ay ciilay. Laakiinse waa magaaladaydii, waa xuduntaydii, waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddase waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan martigelinaysa, waa meel xukuumaddii dhammeed, xukuumaddii Soomaaliya oo dhan martigelinaysa, waa meel golihii shacabka oo dhan martigelinaysa. Muuqaalka share gareeya, iga share gareeya muuqaalka, iga fogeeya.
Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeelay buu hodle hodan ku tahay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halkamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley.
Liil goobaanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo, laaskii darwiishko 60 sano.
Calankaad lulaysaa.
Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarane, halgalaba kacleeyo lalabaha colaadeed cadowga ku liite, lalabaha colaadeed cadow cadow cadowga ku liite.
Qodhay.